Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kuley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaan rabaa inaan horta aan ka hadlo jaceylka aabbaha iyo horta waalidka. Horta mar badan horta waxaan arkay dadka badanaa waxay ka hadlaan oo aada u badan aan horta lasoo koobi karin jaceylkeeda hooyada, laakiin horta mid waa inaan xasuusnaadaa, horta jaceylka aabbaha iyo waxtarkiisa iyo in la iloobo ma ahan. Waalidka horta waa waalid, waa waalid, aabba ama hooyo waa isku mid. Midda kale horta, midda ugu horeysa horta aabbaha guriga hadduusan aabba jirin hooyo maba jireen, soo maa? Marka aabba horta aada u jeclahay waalidka, hooyo aabba. Horta ajirka horta hooyo horta abaalkeeda lama gudi karo, laakiin horta maalin kale ayaan ka hadli doonaa hooyada iyo abaalkeeda iyo waxa ay tarto. Horta ka hadal malaha taas, horan waa lagu hadlay, diintina waa lagu sheegay. Marka hadda laakiin maanta an waxaan rabaa inaan aabbaha aan ka hadlo waxyaabaha uu soo qabto iyo waxyaabaha uu ku rafaadku nagu soo koriyo. Marka waa inaan horta aan sheegnaa mar walbana inaan aan badanaa aan aabbaha inaan ka sheegno waa loo baahan yahay. Aabbayaasheena horta maasha Allah, Allah noo deysto dhammaanteena. Aabbayaasheena Allah noo deysto. Waalidkoo dhan horta waa isku mid, abaalkooda horta lama gudi kara. Midda ugu horeysa aan horta barnaamijka maanta usoo qaato, waxaa horta badanaa waan arkay dad badan oo ka hadlayo hooyooyinka. Marka waxaan jeclaystay aniga aabbaha iyo waxyaabaha aabba kasta uu soo maro inaan ka yara hadlo. Midda ugu horeyso, aabba horta waa ogtihiin, waa guriga horta hogaanka guriga waa aabbaha, qofkana soo koriyo oo hooyo wayna dhashay, wayna soo barbaarisay, laakiin qofka oo maanta mas-uuliyadda dhabarka u rito oo soo qaado oo soo shaqeeyo oo guriga biilkiisa qofka keena waa aabbaha. Marka aabbaha horta waa ka sheekeyna haddaan dhaha maanta ammaantiisa ama waxtarkiisa xagga maanta kuma soo koobi karno. Maanta horta ani waxaan jeclaystay aabahaygana aadan u jeclahay, Allah ii deysto. Marka horta aabbayaasheena dhammaanna Allah noo deysto. Waa aan aaba aada u fiican, Aadan Macalin Isaaq aabahayga.
Father, I'm gonna say thank you.
Aadan u jeclahay, halkana waa ka salaamaya. Kulley suu iisoo barbaariyey, waxaan leeyahay kulley si boqortooyo oo si sharaf leh, akhlaaq ku jirto oo wanaagsan ayuuna iisoo barbaariyey waalidka. Sidoo kale hooyo horta hooyo aabbo waxay dhalay, maasha Allah, aan aada u jeclahay, si wanaagsan oo akhlaaq iyo diiniyan ku jirto iisoo barbaariyey, aada u wanaagsan. Maanta ma sheegi kara maalintaas intaan dunida joogay waxay iska jiraan, laakiin dhib iyo rafaad aan hadda nolosha aan soo arkay aan dhihi kara ma jirto. Ilaa iyo waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed ayaga gacanta igu soo hayay. Markaan jaamacad soo dhameeyey, sidoo kale waxay iisoo direen qurbaha si aan haddana markaas intaan shaqo ka raadinayay, intaasna ayaa i garab taagnaa. Marka maasha Allah, hooyo aaba labada marka aadan u jeclahay, abaalkoodana horta ka hadal meeshan kuma soo koobi kara, Allahna ii deesto. Mida kale horta ani waxaan dadka dhalinyarada aan ku waanin lahaa mar walba qofka dadka dhalinyarada markaan anaga horta dhalinyar markaan nahay, waalidku ilaa iyo haddana muslim haddii aan nahay waxaynu soo baraan qur-aanka ilaa iskoolka waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed. Kadib waxaa laga yaabaa xitaa oo waalidiinta qaar inay marka ilaa heer jaamacadeed kusoo gaarsiiyaan aad shaqo heshid ama inayba naag kugu daraan. Marka ani ahaan waxaa horta qabaa aanba misna aan jeclahay oon dadka kula talin lahaa dhalinyarta, yani horta markaad weynaatid, aad waxbarasho dhameysid, waalid kusoo barbaaray ilaa heer jaamacadeed kusoo gaarsiiyey, maxaad ugu abaalguddaa? Badanaa dhalinyarteena see u badannahay markaan wax gaarna kadib waa mida koriya oo ugu horeysa uu ka fikira waa inuu guri dhistaa, uu guursadaa oo wax samaystaa. Asigii waalidka kusoo abuuray inaad ka fikirtaa la rabay oo yacni wax ay kuu soo qabteen ama wax la sheegi kara aad u samaysid ama u samaysid. Anaga maadaama aan nahay dad muslina, ani dadka waxaan kula talinaa dhalinyarta, haddii aad karaysid markaad waxbarashadaada iyo jaamacadaada dhammaysid, aad lacag heshid, ha ku degdegin ama inaad guursan. Guurka waa loo baahan yahay, waa shahwad uu qof walbana u baahan yahay, laakiin isku day waalidka saad ugu abaalgudid oo maada haddii waalidka ayaga hore u xajiyeen waa xajiya, haddaysan xajinin isku day waalidkaaga inaad xaj ka geysid.
Aad beedka Ilaahay geysi, waayo mid ugu muhiimsan oo maanta aad waalidka asxaab weyn u samayn karta aan kuleeyahay, taasaa ugu horeysa. Biil iyo guri iyo taas horta waa iska normal waxaas waay, laakiin haddii aad helaysa ay ayagana hore u tegin, waalidkaaga isku day inaad xajka beedka Ilaahay aad geysid. Waa wax weyn aadna kuu soo hooyatay. Kadib iyo waad dhisan kartaa xaas iyo caruur. Laakiin markii lagu soo koriyey, aad jaamacaddii waxba dhamaysay, haddii aad adigana xaas iyo ku mashquushid, hadhow caruurtaadii xaaskaaga iyo aaba waqtiga ayagaa mashquul iyo waxyaabo kale aad ku jiraysaa. Qofkii Ilaahay oo u hadeeya u fududeeya maahane, marka way kugu adkaanaysaa waalidka marka inaad dhankooda aad usoo jeesato. Marka waxay kugu noqonaysaa inaad noloshaada un xooga saarto. Marka ayadana kolley taasna waan ku talin lahaa. Aabbahana sidoo kale haddii aan usoo laabto, aabbaha horta guriga mas-uuliyadiisa saaran. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhacdo biilka guriga soo u keena dartiisa inuu waxyaabo aada u daciifa inuu soo qabto, oo intaasna waxa uu isleeyahay caruurtaada iyo xaaskaaga iyo meeshaas mas-uuliyadaas oo kaa saaran, yacni yaysan dabkooda uu damin. Laga yaabaa xitaa nin asaagiisa inuu xataa waxyaabo uusan uu jeclaan lahayn, niyad ka jeclaan lahayn, inuu soo qabto si uu biilka guriga u keeno. Marka wallaahi horta wax laga sheekeyn kara maaha. Wallaahi horta waad aragteen waxyaabo badan ama dad badan horta waa aragteen aabayaasho laga yaaba inuu waalidkooda soo u koriyo, inuu xamaali uu kusoo koriyo amaba uu waxyaabo badan uu sameeyo. Intaasna wuxuu u sameynaya waxaa waalid caruurtiisa si ay waxbarashadoodana ugu toosto oo kheyrkooda ugu harin, sidoo kale oo raashinkii cunayaan oo usoo shaqeeya. Annaga ma ku fikirtay weli maalinta soo dhalatay ilaad waa lagu soo koriy, aabbahaaga intaad la fadhiisata ma tiri, "Aabbo, maalin yacni wax ma jiraan ama korintayna maxaad kasoo rafaaday ama waxyaabaad soo aragtay"? Inaad waalidka la tashid haddii aad la soo kulantay ama aad aragtay, waaba qof nasiib laataa, wixii soo jira waad ogtahay. Laakiin dadka qaar ayagoo sida lagu soo koriyey ay ogyihiin waalidkooda isaga kusoo koriyeen rafaadkii, ayaa waxaa laga yaabaa xitaa inuu markuu weynaadana uu nafsadiisa xitaa iyo waalidka uu ilaawo, xataa xiriirintooda uu gooyo. Marka dee horta waxaan leenahay, haddii aad rabto inaad horumar iyo wax wanaagsan aad samaysid, markuu horeyso waalidkaaga iyo walaalahaaga ka fikir, ayaga ka farxi, ayaga mar walba xooga saar, ayaga la hadal, mar walba waxaad u tari karta ayaga tar. Kadib noloshaada way kuu tooseysaa, wax walba Ilaah kuu fududeynaya. Sidoo kale cibaadadaadana ku dadaal. Haddii aad waalidkaaga cibaadadaada ku dadaashid, ilamaaha in wax kaloo ku celinaya ay jiraan nolosha. Waa labada ugu muhiimsan oo nolosha, iyo Alla inaad caabudo iyo waalidkii ku dhalay inaad xiriirisa. Muhiimada maahan dadka qaar markaad aragta meelo kale iska aadaan, way iloobaan, asxaab iyo waxyaabay kale ku mashquulaan. Qofka xiriir kaaga baahan oo sax inaad waqtigaa ku lumisid, aadna wax u tartid kaaga baahan, waa waalidkaaga iyo walaalahaaga. Haddii aad kuwaas wax u tartid, noloshaadana heeraad ka gaaraysaa. Marka wax badana sameynaysaa. Aabayaasheenana marka la noo dahay, waalidkii iyo hooyo iyo aaba horta labadaba waa isku mid, laakiin ha iloobin guriga horta wuxuu ka bilaabmaa aas-aaska ama hormoodka waa aabe. Aabbana marka lagu dhahana, aabba keliya ma ahan oo magacan waa guursada cunugaa dhalin ma aha. Aabanimada waa qof mas-uul aada u weyn qaadaya oo caruurtiisu mas-uul ka yahay, xaaskiisu mas-uul ka yahay. Marka qof intaasoo mas-uul qaadaya laga yaabo intuu subaxii markuu soo kacayo, uma soo kacayo naftiisa keliya, naftiisa iyo waxa uu usoo kacaya xaaskiisa iyo sidoo kale caruurtii oo dhala. Intaas waxbarashay ka rabaan. Marka waxay ka rabaan raashiinkii iyo waxyaabihii, dharkii, wax walba. Marka ninka qofka kaliya oo marka wax walba oo dhabarka u ridinayo waa aabbaha. Marka aabayaasheena Allah noo dahay si oo kale qof walbana wuu dareemi karaa. Marka si lagu soo koriyey koley wuu dareemaya. Annagoo dhan Soomaaliya nahay, xidana sidoo kale qof ma jira kasoo koray oo yani oo kusoo koray yani nolol oo raaxa ama boqortooyo ama kusoo koray ma jirto. Waalidkaaga hadduu adi xitaa kusoo kortay, xitaa qofka noloshaas kusoo mariyey waa aabbo oo kusoo geliyey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta idinkana, maasha Allah, mar waalidiinta laga warqabo, khaasatan aabaha, hooyadana sidoo kale. Insha Allah barnaamijka kale xiga waxa uga hadli doonaa hooyo ayadana. Waxaan ka sameyn doonaa mowduuc keliya oo mowduuc gaar ah. Maanta horta keliya waxaan jeclaystay aabbayaasheena. Marka yaan loo maleynin aabbaha, waalidka hooyo aabba waa same, yaan la isdhihin oo yani same markaan ku leeyahay yaan qaladna la ii qaadan. Yani aabbaha Hadduusan jirin hooyo ma jireen, waayo qofkan kasoo faracnay ama yani aan ka imaanay hooyadaba wax laga keenay waa aabbaha oo mas-uuliyadda wax walbana soo saaraya. Marka abaalkiisa inaan aan dayacna maahan. Hooyo horta waaba qofka ku dhalay, 9 bilo caloosha kugu soo siday. Aabba lamaba sinna horta, laakiin aabbaha asiga waa inaan ogaanaa. Waalidkana horta labadoodaba waana aada u wanaagsan yihiin. Marka horta maanta waxaan jeclaystay inaan horta mawduucaas oo aabba ama ajarkiisa iyo waxyaabaha uu noo soo qabtay dadka badanaa kama hadlaan. Ana waxaan jeclaystay inaan ka hadlo hooyo. Horta haddaba aan ka hadlaa ma aqaano qaabkan u sheega ama waxay soo qabatay. Horta Ilaah unbaa abaalkeeda gudi kara. Hooyo abaalkeeda Janatul Firdows Allaha ka dhiga. Sidoo kale aabba asigana Allaha Jannatul Firdows ka dhiga abaalkooda. Marka waxaan u qaban karna waalidkeena mar walba waa inaan xasuusanaa, aan xiriirinaa. Waxaad u qaban karta, waxaad waalidkaaga u qabato, beri kamaal adigana waxa kuu qaban doona caruurtaada. Laakiin haddii aad maanta waalidkaaga adiga aad ka saaqidaadna, beri ka maalin dee ha suganin mustaqbal caruurtaada. Adigana waxaad waalidkaaga ku sameyso inbay kugu sameynayaan. Marka has oran waalidkii hooyo aabana. Marka labadaba inaad mar mid midkiisi dambeeya wanaagiisa aad sii badisa maahan, hasdhihin ha ka jeesan. Marka aabbo waa aabbo, hooyana waa hooyo, hasdhihin. Marka waalid waa waalid. Marka horta maanta waxaan jeclaystay mawduucaas inaan idinla wadaago. Marka horta qofka markaa dhalinyaro tahayna in waxaa la rabaa aqligaaga aad fikirtid, waxyaabo wanaagsan aad ku fikirtid oo yacni bulshadana aad baraarujisid. Laakiin wixii saxda adigoo og haddii aad iska dhagatirto oo yacni adigoo nafsadaada aad kusoo ekeysiisid, yacni waxba ma taraysa. Wixii aad og tahay dhalinyartana u faa'iida ah, bulshadana u faa'iida ah, waxaa fiican inaad dadkaaga la wadaagtid. Laga yaabaa hal qof oo wanaagsan ama oo qalbigiisa inuu waxweyn uu noloshiisa ka bedelo ama uu qaato. Marka markaasa marka koley ani hadda qof idinka inka cilmi badan ama hadda aan inkusoo hor fadhiistay oo ma jirto, laakiin wixii aan ogyahay nafsiyan aan dareemayo waxaa wanaagsan inaan bulshada la wadaago, aan la gabada ma ahan. Wixii aad taqaano adduunka horta intaad joogaysa way iska yartaa, waa wax yaroo kooban. Marka wixii aad taqaano waxaa loo baahan yahay aad intaad nooshahay walaalahaaga iyo bulshadaada iyo dadkaaga inaad la wadaagto un beri ka maalin waa wax kaa haraya waxaan aad sameynaysid. Marka insha Allah, I hope inaad ka faa'iideen. Waxaa idin leeyahay haddii aan ku dheeraadayna iga raali noqdo. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabad aan ka shaqeyna.